Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaanoo ha ka maqnaan hoyga qurxinta iyo daryeelka. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raali geliya. Hamoogaanoo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Isku qurxi, isku daryeel, waxaad heli karto hoyga diyaarinta iyo dayactirka jidhka. Waa xagee? Soo gaadh Marwa Beauty and Cooking. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad Allah ayaa mahadleh, marka labaadna asxaabtayda quruxda badan ee igu xidhan waxaan leeyahay 1001 jeer soo dhawaada. Maxaan inoo hayaa halkan? Waxaan inoogu hayaa afar xabo oo vitamin A oil ah. Sidoo kale waxaan inoo hayaa huruud iyo liin aan qalajiyey, liin orange ama liin macaan, qof waliba siduu u yaqaano, huruud, almond oil iyo maxay kale. Waxaan kale hayaa sidoo kale aloe vera gel ama dacar, qof waliba siduu u yaqaano. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dacarta ayaan ku ridan doonaa madiibadda si aa ula socotaan. Intaa marka aan halkaa kusoo shubo, insha Allah waxaan ku dari doonaa 15 gram oo ah liin macaanta ama liin orange qalalan. Insha Allah halkaas ayaan ku shubi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa wax yar oo huruud ah, waa 5 gram oo huruud ah, ma badna. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa kafee, 2 gram iyo badh kafee ah. Haddaad isqurxin rabtid, kaalay hoyga qurxinta Marwa Beauty and Cooking. Intaas ayaan isku qasi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka aan isku qaso iyo siday soo baxdana, asxaabtayda quruxda badan leh waa ka heli doontaan, waana idin qancin doontaa. Waa xaggee? Waa hoyga Marwo, Marwo Beauty and Cooking. Waa channel aad ka heli karto wax kasta oo dhammaystiran. Intaa markaan isku qasay, maxaan ku dari doonaa kale aan idiin hayaa? Kusoo dhawaada alaabta aan idiin hayo oo idinka dhigi doonta haddaad 30 jir ahayd 15, haddaad 40 ahaydna 15. Markasta daryeel oo isdayactir. Halkan waxaa iigu jirta waxaa weeyaan xabag cadaadeed aan qasay. Biyaha aan ku qasayna waa biyaha maal wardiga, waa hal malqacad ama hal fur, qof waliba siduu u yaqaano furka ku xidhan maal wardiga. Mugii ayaan ku radiyey, insha Allah waan ku shubi doonaa. Waa xabagtaas jabkaa jab ka yar ayaan radsaday. Insha Allah waana ka heli doontaan, waana idin qancin doontaa haddii Allahu idmo. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina hoyga qurxinta iyo daryeelka. Waa kaasa dacarti waan ku soo daray. Markaan ku soo daray, insha Allah waad ila arki doontaan, waana ka heli doontaan asxaabteeda quruxda badan leh. Intaa markaan isku qaso, maxaan ku darayaa? Waxaan ku dari doonaa almond oil sidoo kale iyo kiniinkeenii, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana jeclaan doontaan, qof kasta oo marsada wuu ka heli doonaa. Si aada u qurux badan ayay ku anfacaysaa, hadday tahay whitening iyo hadday tahay anti ager, hadday tahay nabarada madowga kugu reebeen. Waa almond oil ayaan ku daray. Bacda al almond oil waxaan ku dari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim afarteeni xabo ee kiniinka ahaa ayaan ku dari doonaa. Marka aan ku daro, insha Allah waan isla arki doonaa halka ay kasoo baxdo alaabtaasi. Waan ku wada daray. Markii aan ku daray, waxay noqon doonaan insha Allah bidmillaahi kariim, waad ila arki doontaan. Alaabtani alaab inaba caadiya maaha, waa alaab baan dankoodi la yidhaahdo yaa annakaa yaabnay dhalo waa la iskaa weydiinaya wareedhaha hiblaaye maxaa marsataa ka dhacaysa, hiblaaye maxaad marsata. Xaggan ayaan soo diyaarsaday.
Waa caagii aan maska ku shuban lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ay caagaad haysatid ama quraaradaad haysatid oo dabool leh ayaad ku shuban kartaa, waad ku dhigan kartaa. Maalin iyo laba ba way ku haynayaan, iyo saddex haddii qabooba tahay. Kole anigu gacmaha ayaan hadda mariyey, maadaama aanan rabin hadda inaan wejigayga idinla wadaago. Waxaan jeclaystay inaan gacmahaasay ka dhigayso bal idinla wadaago oo ay la aragtaan. Maasha Allah, anigu waan ka helay, waana jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa saxaabteyda quruxda badan le iyaguna inay ka faa'iideystaan. Haddaan idinka dabageeyo bahasha la yidhaahdo xabagta, xabagta waxay u fiican tahay wejiga finanku kaga tageen madowga, waayo way soo nuugtaa, madowgaana way kaa soo saareysaa. Sidoo kale wejiga duuduubku galay iyo minku ayay u fiican tahay. Sidoo kale whitening ayay bixisaa, maadaama oo ay saareyso wixii madow ah. Sidoo kale dacartu madowga ayay saartaa, cascasaanka wejiga gala ayay la dagaalantaa ama dhigroorka ayay bi'isaa. Huruuddu cidna la weydiin maayo, waa wax Soomaaliya weligeed isticmaali jirtay oo ay taqaano. Sidoo kale kafaygu inaba caadi maaha, waa la yaabay heerka uu kaga jiro beautyga ama isnadiifinta ama isqurxinta dumarka, hadday timo tahay iyo hadday jir tahayba, maasha Allah. Sidoo kale liin macaanta ama oranjida, qof waliba sida u yaqaano, qalalan ee sida maaskiga ama sida huruuda aad u isticmaaleysaa, waxay la dagaalantaa iyaduna madmadowga iyo daalka iyo wax allaale iyo wixii qoraxdu dhaawac u geysatay iyo dabaysha jidhkaaga saartay, iyaduna ayay kaa difaacaysaa. Vitamin C fiican ayay siinaysaa jidhka, maasha Allah. Waa la yaabayaaba, gebigaaga burtuqaal baad noqonaysaa, burtuqaal. Intaa ka bacdi saliidda almond oilsha iyo kiniinku labaduba whitening bay leeyihiin, anti ager bay leeyihiin, waxay leeyihiin wejiga jidhka qalalan smooth ayay ka dhigaan. Wuxuu sameeyaa kiniinku oo dheeraad ku ah wejiga ee caatada ah, wuu naaxiyaa ama wuu buraa ama wuxuu siiyaa nafaqo si meelaha muuqmuuqdaa u qarsoomaan, maasha Allah. Kulley anigu aad ayaan uga helay, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allah bidmillaahi karin. Asxaabteeda quruxda badan leh, haddana waxaan idinla wadaagi doonaa gacantii oon soo dhaqay iyo bal siday soo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga quruxda badan leh, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina qurxin taya leh oo dabeeciya. Waxaad ka helaysaa xaggee? Marwo Beauty and Cooking. Waad aragtaan gacantii 5 daqiiqo wax ka yar ayay saa u ekaatay. Bal haddaan 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo u dayn lahaa, maxay soo bixi lahayd? Su-aashaasi waa xaggiina. Intaan fiidiyoga xigay sugimaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.